Bilow isticmaalka laba xabo qolofola maalin kasta oo arag isbeddelka ku dhaca jidhkaaga. Daawade, ma aaminsan tahay in isticmaalka laba xabo qolofal ahi ay wanaajin karaan dhibaatooyinka nidaamka dheefshiidka ee cunno burburinta, islamarkaasina ay xoojinayaan habka difaaca jidhkaaga ee immune systemka, sidoo kalena ay la dagaalami karaan cudurka kansarka? Alla inaguma keene. Ka hor inta aynaan u gudagelin mawduuceena maanta, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe garee oo fura calaamada gambaleelka ama jaleska si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Qolofulku waa geed ubax qalalan oo leh midabka pinkiga, waana udgoon urtiisu, waxaanuu ka baxaa nooca dhirta ee loo yaqaano evergreen tree oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Indonesia. Run ahaantii, qolofulku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay dunida u adeegsiga xagga cunnada, isagoo u yeela dhadhan macaan iyo urudgoon. Waxa uu sidoo kale caan ku yahay qolofulka xagga isku daaweynta dabiiciga ah, sababtoo ah waxa uu leeyahay ama ka kooban yahay vitamins kala duwan, minerals iyo antioxidants waxa loo yaqaano. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhami waxa ay door weyn ka ciyaaraan isbeddel cajiib ah oo dhinaca jidhkaaga ah. Haatana ku soo dhowow qaar ka mid a faa'iidooyinka aad ka heli karto qolofalka haddii aad isticmaasho laba xabo maalin kasta. Kow, waxa uu xoojiyaa difaaca jidhka bini'aadamka ee afka qalaad loo yaqaano immune system. Mar kasta oo ay kordhaan unugyada dhiigga cadcad ee jidhkeenna, waxa uu jidhkeennu awoodaa inuu la dagaalamo infectionska ka soo weerara gudaha jidhka. Haddaba qolofalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee aynu u isticmaali karno si uu kor ugu qaado difaaca jidhkeenna, sababtoo ah waxaa ku jira qolofalka vitamin C oo caawinaya difaaca jidhka. Waxa uu kaa caawinayaa qolofalku dhibaatooyinka ka haysta dhinaca dheefshiidka, waxaana loo isticmaalaa in lagu daaweeyo dhibaatooyinka dheefshiid xumada. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Lagos qaybteeda pharmacologyga ayaa waxaa lagu ogaaday in qolofalku uu daawo ka yahay nabarrada caloosha ee loo yaqaano ulceriska, islamarkaasina ay isku midba yihiin daawooyinka loo cuno ka hortagga iyo daaweynta nabarrada caloosha. Sidoo kalena waxa uu hoos u dhigaa gaaska iyo yalaalugada amba lalabada. Ha ilaawin in qolofalku uu hodan ku yahay maadada loo yaqaano fiber oo caawisa dheefshiidka. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, isticmaal laba qaado ama malqacdood oo malab ah iyo xoogaa yar oo qolofal ah aad shiiday ama burburisay. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa. Waxa uu yareeyaa ilka xanuunka ama ilka garaaca. Haddii aad ka cabanayso ilkaha oo ku xanuunaya, waxaad isticmaali kartaa qolofalka adigoo ku qabanaya iliga ama gooska ku xanuunaya, waana uu kaa caawinaya intaad dhakhtar ilkaha la kulmaysid. Waxa uu qayb ka qaataa in beerkaagu si fiican u shaqeeyo. Waxa aynu ogsoonnahay in beerku yahay xubin muhiimad weyn u leh nolosha qofka bini'aadamka, waxaana shaqooyinkiisa ka mid ah inuu jidhkeenna ka saaro sunta iyo kimikaaliska. Cilmi baaris lagu sameeyey dalka Masar qaybta cunnada iyo sayniska ayaa waxaa daaha lagaga qaaday in saliidda laga helo qolofulka ay u wanaagsan tahay shaqada beerka. Waxa uu yareeyaa madax xanuunka iyo jidh xanuunka. Haddii aad ka cabanayso madax xanuun saa'id ah, waxaad isticmaali kartaa hal qaado oo qolofal ah aad shiiday ama tuntay, islamarkaana adoo ku daraya hal koob oo caano ah, kadibna cab. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa. Waxa uu u wanaagsan yahay lafaha iyo kala goysyada. Qolofulku waxa uu leeyahay walxaha sida flavonoids, manganese iyo eugenol, kuwaasi oo u wanaagsan caawiyana lafaha. Waa antibacteria oo macnaheedu yahay inuu ka hortago qolofulka bakteriyada. Cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda Buenos Aires ayaa waxaa daaha lagaga qaaday in qolofulku uu la dagaalami karo bakteriyada nooceeda daran sida E. coli iyo staph. Cilmi baaristan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in saliidda qolofulka ay tahay qaabka ugu fiican ee loola dagaalami karo bakteriyadan. Siyaabaha kale aad u adeegsan karto qolofulka waxaa ka mid ah inaad ku luqluqan karto. Waxaanu la dagaalamaa bakteriyada ku dhalata afka, siiba ciridka, haddii aad isticmaasho muddo 21 cishaa. Waxa uu ka hortegi karaa cudurka kansarka. Saynisyahano ka howlgala jaamacadda Capital Medical University ee Beijing iyo jaamacadda Pittsburgh iyo maxadka cilmi baadhista ee Roswell Park Cancer Institute iyo weliba jaamacadda University of Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay si wada jira daaha uga qaadeen in qolofulku uu caawiyo joojinta inay koraan unugyada sida xaddhaafka ah u kora ee kansarku keeno iyo inay dhintaan unugyadaasi. Ogsoonow, haddii aad isticmaasho xaddi badan oo qolofalkii waxay keeni kartaa dhibaato. Fadlan la tasho dhakhtarka markaaad isticmaalayso daawooyinka dabiiciga ah ee guriga lagu isticmaalo. Qolofalku waxa uu caawin karaa qofka qaba macaanka, sababtoo ah waxa uu la falgalaa jidhka sida daawada macaanka loo isticmaalo ee insuliinta. Sidoo kalena waxa uu wax weyn u taraa unugyada soo saara insuliinta ee jidhka, waxaanu isu dheeli tiraa xaddiga sonkorta ee jidhku u baahan yahay. Qolofalku waxa uu caawiyaa dadka aanu dhiigoodu lahayn xinjirowga oo.
Oo halis ugu jira dhiigbax haddii ay timaado xaalad degdeg ah ama lama filaan ahi. Waxaanuu kaa caawinaya in dhiiggaagu yeesho xinjirow.